Kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Magan. Waxaa maanta idiin soo jeedinaya anigoo Liibaan Xasan. Waxyaabaha kulan wareedka idinkugu hayna waxaa ka mid ah ciidanka booliska degmada Cadaado oo gacanta kusoo dhigay nin looga shakiyey inuu qeyb ka ahaa kiiskii loogu kufsaday marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo Muqdisho loogu geystay. Galmudug oo la sheegay inay ka war heleen mooshinka dhan madaxda maamulkaas oo ay wadeen xubno ka tirsan baarlamaanka dowladda Galmudug. Gudoomiye Maxamed Mursal oo la kulmay madaxda Koonfur Galbeed. Xubno ka socday beesha caalamka oo kulamo la yeeshay qaar kamida dowladda xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya. Iyo guddiga doorashooyinka Hirshabeelle oo sheegay inay wajahayaan dhaqaale xumo ka wajahan dhismaha maamulkaas ee dhanka doorashooyinka.
Ogeysiis, ogeysiis! Ma tahay qof jecel inuu noqdo saxafi ka dhex muuqda bulshadiisa? Ma doonaysaa mihnada saxaafadda inaad khibrad ka kororsato? Mise jeclaan lahayd inaad wax badan ka fahanto barashada iyo aqoonta ku duugan mihnada saxaafadda? Inta aan soo sheegnay iyo in la mid ah, haddaba waxaa kuula diyaara Macadka Tababarka Cilmiga Saxaafadda ee Magan Trading Center Journalism. Waxyaabaha macadka Magan Trading Center Journalism aad ku baran doontaanna waxaa ka mid ah asal ahaan saxaafadda halka ay ka timid iyo waxa lagu qeexo, taariikhda saxaafadda, qaabka loo diyaariyo loona qoro wararka. Sidoo kale waxaa kusii dheer habka loo hindhisay muuqaalada ama qorooyinka cajiibka ah iyo qaybaha ay u qaybsanto saxaafadda. Waxaana ku baran doontaa muddo 3 bilood ah, weliba adigoo tababar dheeraada ka helayo idaacadda Magan. Haddaba isdiiwaangelintu waa ay socotaa. Casharada waxaad ku qaadan doontaan qaab online ah. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriirtaan taleefon lambarka furaha 2689108 ama taleefon lambarka 6105119. Ku baro saxaafadda muddo gaaban oo noqo saxafi khibrad dheer ka haysta saxaafadda, keliya adigoo iska diiwaangelinayo macadka tababarka cilmiga saxaafadda ee Magan Trading Center Journalism.
Waa hagaag saaxiibayaal, aan ku bilowna barnaamijkeena ee taliyaha ciidanka booliska Galmudug ayaa ka warbixiyey eedeysane ay ku tuhmayeen inuu qeyb ka ahaa kufsigii marxuumad Xamdi loo geystay Muqdisho. Waxaa qodob wareedkaasi inoo sii faahfaahinaya weriye Dartar Cali.
Ciidanka booliska degmada Cadaado ayaa howlgallo xalay ay ka fuliyeen magaalada Cadaado waxay kusoo qabteen eedeysane Maxamed Ibraahim Cusmaan oo ku eedeysanaa kiiskii kufsiga iyo dilka ahaa ee loo geystay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo dhowaan la sheegay in laga soo tuuray dabaq ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska ee degmada Cadaado, Cali Maxamed Xasan Cali Dheere, ayaa ka warbixiyey howlgalka ay kusoo qabteen eedeysanaha.
Waxaa noo suuro gashay 24 saac kadib inaan gacanta kusoo dhigno eedeysane Maxamed Ibraahim Cusmaan oo ah ninka lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey falkaas xanuunka badnaa ee ku dhimatay Xamdi Maxamed Faarax.
Dhinaca kale, taliyaha ayaa u mahadceliyey ciidanka booliska Soomaaliyeed, kuwooda Galmudug iyo cid walba oo gacan ka geysatay soo qabashada eedeysanaha.
Oo xogtaas aada iyo aad informationka noo siinayey ama amiirna nagu siiyey, hadday yihiin heer guud, taliyaha ugu sarreeya booliska Soomaaliyeed, taliya xigeenka, taliyaha Galmudug, taliya xigeenka, dhammaan saraakiisha booliska Soomaaliyeed. Waxaan dareemaynaa inay taagnaayeen. Waxaan wadaagaynaa xog joogta oo saacad saacada. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed oo dhan inay taagan yihiin oo taagnaayeen. Waxaan rabnaa inaan caddayno way taagan yihiin booliska Galmudug. Ama amiir ayaan ku qabnaa inaan taagnaano saraakiisheena na siisay. Wax walba oo caqabad ku ah dalkan iyo dadkan iyo diintaana inaan u taagnaano oo hameen iyo maalinba aan raadino oo soo qabano ayaan amar ku qabnaa, waa ku dhaaranay. Ma rabno inaan dhaartii aan dhaaranay been noqoto. Waa qabanaynaa cid kasta oo xadgudub ku samaysa waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan aan hadda ku joogno, gacantaan kusoo qabanaynaa insha Allahu kariim. Ma ahan meel bahalagaleena, Meel dambi lagula soo dhuunto maaha, meel dad arxan laawa ah oo gabaad ka dhiga karna maaha. Ciidamo iyo saraakiil falgelayaa jooga mar walba, saacadood walba shaqadooda qabsanaya.
Ugu dambeyntii taliyaha ayaa sheegay in eedeysane Maxamed Ibraahim Cusmaan oo lagu tuhunsan yahay inuu ku lug lahaa kiiska marxuumad Xamdi Maxamed Faarax kana soo baxsaday magaalada Muqdisho, falka kadib dib loogu celi doono caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Waxaan rabnaa inaan caddayno ninkaas inuu gacanta lagu hayo, sharcigana mari doono. Amaamiirta labaad ee saraakiishuna siiyana ay yihiin in lagu soo celiyo sharciga oo aan diyaarad saarno, caasimadana aan geyno Muqdisho. Sidaas ayaan amar ku qabnaa, gacanta ayaana ku haynaa. Waa kan garabka bidix fadhiya. Waxaan soo qabanay 6 saac iyo 43 daqiiqo xalay ayay ku guuleysteen ciidanku.
Hadalkaba sidiisiba murti buu wataaye.
Maantana waxaa dig soo tiri madashii ciyaaraha.
Hormuudkii dhalinta, horusocodkii idaacadaha.
Hilowgii dhammaadee Megan baa dig soo tiri.
Hadal badan ma fiicnee.
Hormuud weeye Magan, hilow baanu qabnaa, Magan hiisi bay noo tahay.
Intaa kuma ekee, dhalintay u hagarbaxdaa, dhibkay ka dhowrtaa, xanaftay u diidaa.
Mar walba waxay jeclaystaan bay dhegahooda maqashiisaa.
Bulshooy, Magan waa magantiina.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulamo la qaatay madaxda Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa sii dhammaystiraya qodobkaasi Maxamed Soomaali.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xalay kulamo siyaasadeed dankiisa ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho, waxauna la kulmay madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo ka dhacay hoyga gudoomiye Mursal ayaa ahaa mid is-xog wareysi uu la yeeshay Laftagareen iyo Waara oo Muqdisho u joogo ka qaybgalka shirka wadatashiga dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa kulankan lagu soo qaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020 ilaa 2021 si xal mideysan looga gaaro. Mursal oo aan horey qeyb uga ahayn shirarka Muqdisho ayaa haatan kusoo biiray ismuujinta siyaasadeed ee ay wadaan dhinacyada siyaasadeed ee ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Mooshin ay abaabulayeen xubnaha mucaaridka ka jira baarlamaanka Galmudug oo ay ku baraarugeen madaxda Galmudug, waxaa isha qodoboreedkaasi inoogu haya Ismaaciil Hureyra.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa saaka waxaa laga dareemayaa olole mooshin ah oo ka dhan ah madaxda Galmudug. Mooshinkan ayaa waxaa gadaal ka riixaya xisbiga madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ee UDP. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaana ka war helay mooshinkan, waxa ayna sameynayaan iska caabin xoog leh. Xisbiga UDP ayaa xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug waxa ay la damacsan yihiin nin lagu magacaabo Xasan Macalim oo ay isku reer yihiin guddoomiye Gacal. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa saaka waxa ay tahay mid kacsan. Madaxtooyada Galmudug iyo guddoonka baarlamaanka ayaana wada kulamo gooni gooni ah oo looga hadlayo xaaladda cusub ee soo korortay.
Guddiga u magacaaban soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle oo sheegay inay haysato dhaqaale xumo baahsan oo aysan ka qaban karin doorashooyinkaas. Markale ha noosii dhammaystiro Maxamed Soomaali.
Guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ayaa wajahaya dhaqaale la'aan xoog leh, waxaana lasoo sheegayaa in ilaa iyo hadda aysan wax dhaqdhaqaaq ee sameynin. Guddigan oo la magacaabay toddobaadyo ka hor ayaa ilaa iyo hadda yeelan kulankoodii ugu horreeyay, waxaana sidoo kale aysan weli tagin Jowhar oo ah xarunta maamulka. Sababta ay guddigan u shaqayn la-yihiin ayaa lagu sheegay inaysan ilaa iyo hadda helin lacagtii ay ku howlgeli lahaayeen, taas oo dib u dhigtay howlihii looga baahnaa. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in guddigan ay dhaqaale ka sugayaan dowladda Soomaaliya iyo dalalka Soomaaliya ka taageera maalgelinta arrimaha doorashada. Ilo wareedyo muhiim ah ayaa sidoo kale sheegay in xubnaha guddigan ay dhowr jeer dalbadeen in la siiyo lacagihii ay ku howlgeli lahaayeen maadaama uu wakhtiga haya, balse aan looga jawaabin dalabkaasi ilaa iyo hadda. Muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ee Hirshabeelle ayaa ku eg 9-ka Oktoobar ee sanadkan Waxaana ka harsan muddo ka yar 30 cisho, mana muuqata in muddadaas lagu soo dhisi doono baarlamaan cusub.
Ugu dambeyntiina, xubno ka socday Mareykanka oo kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta qaar ee maamulada dalka ka jira. Waxaa qodoboreedkaasi noo sii faahfaahinaya weriye Ismaaciil Hureyra.
Xubno ka socday dowladda Maraykanka ayaa kulamo gaar ah saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kula qaatay hogaamiyaasha Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulamada oo ka dhacay xarunta Xalane, gaar ahaan dhismaha safaaradda Maraykanka, ayaa waxaa ka qayb galay safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Donald Yamamoto, taliyaha howlgallada gaarka ah ee ciidamada Maraykanka ee Afrika, John Anderson, iyo taliye ku-xigeenka taliska ciidanka Maraykanka ee Africom, Ambasador Yongi. Intooda badan waxaa kulamadan uu Maraykanku la qaatay Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen diiradda lagu saaray ammaanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa kulamada lagu soo qaaday iskaashi xoog leh oo dhex mara taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika iyo saddexdan maamul goboleed, si ku meel gaar ah si isku meel looga soo wada jeesto la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Qoraalkan oo kasoo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in muhiimadda kulamadaasi ay ahaayeen adkeynta xiriirka dhinacyadaasi si loosii labanlaabo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka sida weyn u taageera dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uuna howlgallo cirka ah dhanka cirka ah ka fuliyaa gudaha Soomaaliya.
Gabagabadii barnaamijkeena, dhegeystayaal, ee kulan wareed aynu soo gaarnay. Barnaamijka waxaa maanta idin xiriirinaya anigoo Liibaan Xasana. Tan intiin dib ugu kulmi doono, waxaan ku dhaafayaa sidaas iyo nabaaday.